السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam laga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeena Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa, waa juskii saddexaad. Maanta waxaan qaadanaynaa Saaxibuljannatayn, labadii nin maaragtay oo abooda ka geeriyooday dhaxalka ay ka dhaxleen, labadaasi qisadooda ayaan qaadanayna oo Qur-aanka Ilaah noogu sheegay Suuratulkahf. Qisadooda ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Saaxibuljannatayni, labadii beer saaxiibkooda. Saaxibuljannatayn, aljanna meesha waxaa laga wadaa beerta. Saaxibuljannatayni, labadii beerood saaxiibkooda. Ancama Allahu, Ilaahay waxa uu ugu nicmeeyey, calaa rajulin, nin, min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, nin oo maaragtay oo reer Bani Israa'iil ah Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey ama uu u nicmeeyey dhiba ficil maadigiisa kuwa. Ancama Allahu, Ilaahay ayaa u nicmeeyey, calaa rajulin, nin, min Bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ah. Farasaqahu, waxa uu ku irsaaqay, waladayni, laba wiil, rabbaahumaa, uu barbaariyey, wa taciba, uu ku daalay, fii tanshi'atihimaa, barbaarintooda, korintooda uu ku daalay, ilaa an asbaxaa, ilaa ay ka naqdaan, ilaa an asbaxa, ilaa ay ka ahaadaan, shaabayni, laba dhalinyaro, kabiirayni, oo waaweyn. Wa maca an nash'atahumaa waaxidatun, wa maca ana nash'atahumaa, barbaarintooda ama koridooda, waaxidatun, mid ay tahay, oo hal mar ay soo barbaareen oo hal waqti isla barbaareen, laakiin dabeecadooda ayaa kala duwan. Fa ina dibaacahumaa, dabeecadooda, kaanad, waxay ahayd, mukhtalifatan, mid ka duwan, mid kala duwan, oo mutabaayinatan, iskhilaafsan. Mukhtalifatan wa mutabaayinatan, oo macnaha iskhilaafsan waa. Laqad callaahuma alabu, aabbaha waxa uu baray, ziraacata alardi, dhulka inay beertaan ayuu baray. Waqad ajaada ziraacatahaa, ziraacadeedana wuu qurxiyey. Ajaada, waqad ajaadaa dheh, waqad ajaadaa, way qurxiyeen, ay axsanahumaa ziraacatahaa, beertaasi abuurideeda ayay qurxiyeen. Wa intaaja athimaari, midhaha dhalintooda, altayibati, ee wanaagsan, walfawaakihi, iyo faakihooyinka, alladiidati, ee macaan, minhaa, beertaasi ka mid ah, wa minhaa, min athimaari. Wamaa hiya, ma ahaanin, ilaa sanawaatun, sanooyin, xataa kabira arajulu, ninka ilaa uu ka weynaado, wa axasa, uu dareemo, ana ajalahu, ajashiisa, bianna ajalahu, ajashiisa ama waqtigiisa, sayaxiinu, inuu dhowaaday, camaa qariibin, sayaxiinu, inuu dhowaan doono, camaa qariibin, goordhow inuu dhowaan doono. Fajamaca, waxa uu kulmiyey, waladayhi, labadiisa wiilood ayuu kulmiyey. Nasaxahumaa, wuu la taliyey, macnaa wuu waaniyey. Nasaxahumaa, wuxuu ku waaniyey, bilistimraari, inay sii wadaan, fi lcamali, camalkii inay sii joogteeyaan ayuu ku waaniyey, iyo wannash'ata asaalixati, koridda wanaagsan, barbaaridda wanaagsan, annash'a, waalbucdi, inay ka fogaadaan, can albagdaa'i, carada, waalkaraahiyati, iyo nacaybka inay ka fogaadaan ayuu kula dardaarmay. Maata alabu, aabbihii wuu geeriyooday. Wa taraka liwaalidayhi, labadiisa wiil, liwaladayhi, labadiisa canug waxa uu uga tegey, alaraadi, dhulalkii ayuu ka tegey, walamwaala, iyo maalkii. Akhada alakhu, waxa uu qaatay, alawalu, ee hore, nasiibahu, nasiibkiisa ayuu qaatay, min alardi, dhulka ka mid ah, iyo watharwata, hantidii qaybta asiga uu ka lahaa dhaxalka ayuu ka qaatay. Wa xamida Allaha, Allah ayuu ku mahadiyey, calaa daalika, intaasi. Wa shakarahu, waanu uga mahad celiyey, cala annicami, nicmooyinka ayuu ugu mahad celiyey, alkathiirati, ee faraha badan. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyow, inanii aniga lan ansaa, ma hilmaami doono, cibaadaka, addoomankaaga, alfuqaraa'a, ee faqiirada ma hilmaami doono ayuu yidhi. Walan atakhallaa, mana ka gaabinayey, mana ka harayo, can almasaakiini, masaakiinta kama harayo wa waljaa'iciina, iyo kuwa gaajaysanba. Inanii aniga fii daacatika, daacadaada ayaan ku suganahay, dowman yaa rabbi, mar walba daacadaada ayaan ku suganahay, waa dowman, daa'iman. Subxaanaka. Arjuu, waxaan rajaynayaa, makfirataka, macnaha dembi dhaafkaaga. As'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, an tusaacidanii, inaad igu saacidid, calaa camali alkhayri, khayrka camalkiisa, fii haadihi dunyaa, adduunyadani. Walaka, adiga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu, xamdi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, fi luulaa waalaakhirati, fi luulaa, midda hore, iyo walaakhirati, midda dambaba, adiga ayaa mahad iskale.
Ama alwaladu, kaasi oo wiilka ayuu ahaa, wiil ayuu ahaa. Wiilkii kale, ama alwaladu alaakharu, wiilka kale, falam yakun mithla akhiihi, walaalkiisa oo kale ma ahan. Falam yakun, ma ahaanin, mithla akhiihi, walaalkiisa oo kale. Fainahu asaga maa kaada ya'kudu xaqahu wa nasiibahu min atharwati xata ikhtazana annuquuda fii manzilihi. Fainahu asaga maa kaada, uma dhowaanin ama ma sigin, ya'khudu inuu qaato, maa kaada, uma dhowaanin, ya'khudu inuu qaato, xaqahu xaqiisa, wa nasiibahu nasiibkiisa, min atharwati hantida uu ku lahaa, xata ikhtazana ilaa uu ka keedaysto, annuquuda lacagtii, fii manzilihi gurigiisa uu ku keedaysto, ikhtizaan macnaha oo khasnada gashto, oo waxarama minha alfuqaraa'a waalmasaakiina, masaakiintii iyo maaragtay faqiiradii uu markaasi ka hoojiyo, waxba siinin, ka xarimo. Fakaana wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko miskiinan, nin miskiin hadduu arko, aqmada caynayhi, aqmada wuu isku laabaya, caynayhi labadiisa indhood, xataa laa tuxadithuhu nafsuhu, naftiisa si aysan uga sheekaynin, bilcadfi jilcanaan, calayhi asaga u jilcanaada faqiirkaasi. Idaa samica hadduu maqlo nidaa'an min faqiirin, macnaha naado hadduu maqlo oo min faqiirin, nin faqiira oo naadinayo qaylinayo hadduu maqlo, aglaqa wuxuu xiraya udunayhi labadiisa dhagood ayuu xirayay, likay laa yasmacu si uusan u maqlin, kalaamahu hadalkiisa. Wahaakadaa sidaasi ayuu caasha ku noolaa. Wa kullu hamihi hamigiisa oo dhanna an yuxaafida inuu xifdiyo calaa maalihi maalkiisa, wayaziida ou kordhiyo, oo wayaziida uu kordhiyo, falam yukhrij uusan ka bixinin minhu maalkaasi xaggiisa zakaatahu zakadiisa, kamaa facala akhuuhu sida uu sameeyey walaalkiisa. Laqad acda Allahu ilaahay waxa uu siiyey ninkani kila alakhawayni maalan, cafwan, laqad acda Allahu ilaahay waxa uu siiyey kila alakhawayni labada walaal maalan maal ayuu siiyey, warasaqahumaa min alawlaadi waannicami alkathiiri, awlaad iyo nicmooyin fara badanna ilaahay uu ku arsaaqay. Laakina alakha athaani walaalka labaad alladii lam yashkur uusan ku shukrin nicmat Allaahi calayhi ilaahay nicmadiisa uusan ku shukrinin, qaama wuu istaagay bishiraa'i basaatiina beere inuu iibsado kathiiratin fara badan. Wactanaa wuxuu markaas aad u daneeyey biziraacatihaa beeritaankeeda, wa axsana wuu wanaajiyey khidmatahaa adeegeeda, maadaama aabihiisaa soo baray beeraha sida loo tacbado dabcan. Ka fasdaadad waxaa ziyaaday tharwatuhu hantidiisa ayaa ziyaaday, wa amwaaluhu maalkiisa ayaa ziyaaday. Wa jacala Allahu ilaahay wuxuu u yeelay lahu asaga min albasaatiini beerihii jannatayni janno ayuu uga dhigay, min ajmali aljannaati jannooyinka kuwooda ugu fiican, beeraha ugu fiican oo ka dhigay laba beer. Fiihimaa labada waxaa ku sugan alcinabu cinab ayaa ku sugnaa, wa taxuuduhumaa waxaa hareereeya ashjaaru nakhiili geedka maaragtay timirta miraheeda, macnaha geedaheeda ayaa markaasi hareeraha ugu yaalla beerta, albaasiqatu ee dhaadheer, timirta dhaadheer. Wa tajrii waxaa soconaya fiihimaa ayaga beerahaas dhexdooda alanhaaru webiyaalo oo min alyanaabiici alcadbati ilaha biyaha mac ka ahaaday. Min alyanaabiic, annabacu waa macnaha waa isha, waa biyaha kasoo burqanaya. Min alyanaabiici alcadbati ilaha biyaha macaan. Yaxmilaani waxa ay xambaarsan yihiin alfaakihata alladiidata faakiha macaan, min kulli nawcin oo nooc kastaba leh. Wa idaa maa nadara hadduu fiiriyo ilayhimaa labadooda annaadiru qofka fiirinayo, xasibahumaa wuxuu u malaynayaa jannatayni laba beer ama laba janno ayuu u malaynayaa, bishiddati jamaalihimaa wanaag macnaha quruxdooda daran iyo wa xusnihimaa wanaagooda aad u daran, wamaa fiihimaa iyo waxa ku sugan oo min alkhayri khayr ah alkathiiri fara badan, min ashajari geeda ah, waathamari miro ah, waatuyuuri shimbiro ah, waalmaa'i biyo, walyanaabiici iyo oo macnaha oo ceelal ama ilaha biyaha ka burqanaya ku sugan. Beerta wax ka maqan male, wa kaljannati oo kale fi dunya. Lam taqif innicmatu nicmadii ma istaagin cinda hada alcaddi xadkaani kuma ekaanin nicmada ilahay uu siinay wiilkani, bal rasaqahu Allahu ilaahay waxa uu ku arsaaqay awlaadan caruur saacaduuhu oo u saaciday, macnaha oo ka saaciday fii jalbi alrabxi waalmaali, maal inuu keensado iyo faa'iido ayay u saacideen. Markaa saacaduuhu way saacideen awlaadaasi fii jalbi almaali, fii jalbi aribxi faa'iido keenideeda, iyo walmaali maal keenitaankiisa. Fa asbaxa waxa uu noqday haniyan nin markaasi hani ah, laa mathiila lahu wax loo dhiga aan lahayn. Asbaxa wuxuu ahaaday akthara min akhiihi walaalkiisa mid ka badan maalan xagga maalka Iyo wa waladan, xagga waladka ka badan. Wa haadihi annicamu, nicmooyinkani, kulluhaa dhammaantooda, lam takun maysan ahayn cinda alakhi alawali, walaalkiisa hore ee maaragtay agtiisa. Maalkan oo dhan malahan waa nicmooyinkani. Alladii kaasoo iqtanaca ku qancay bilqaliili, in yar oo min almaali, maalka mid. Ninkii hore maalkiisa yara ayuu iskaga qancay, masaakiinta iyo fuqarada ayuu iska siin jiray maalkiisa. Ninkan sida uu guri weyn yahay ama beeraha usii tacbanaya ma sameyn asaga. Oo wa anfaqa, nafaqeeyey, alkathiira, in badan oo minhu maalkaasi ka mid fii sabiili illahi, ilaahay wadadiisa ku nafaqeeyey oo ilahay dartiisa, lilmasaakiini, masaakiinta, iyo walmuxtaaji, midka u baahan, walfaqiiri, iyo faqiirka. Waqad kaana waxa uu ahaa maca alqaliili, inkaas yar maciisa, alladii kaasoo cindahu agtiisa ahaaday, intaas yar maal u haysto iyadoo jirto, murtaaxu damiiri, damiirkiisa mid uu markaasi murtaax yahay, macnaha ku wanaagsan yahay, cafiifa nafsi, naftiisa dhoorsan, yaxmad allaha, ilaahay uu mahadinayo, wayashkuruhu, ugu mahad celinayo oo ku shukrinayo, wayacrifu, garanaya, xaqa nicam illaahi, ilaahay nicmooyinkiisa, alkathiirati badan, kulamaa jaa'atu, markay u imaado. Falaa yabkhalu, ma bakhiili jirin asaga, walaa yakfur, mana ku kufri jirin Allah subxaanahu wa tacaala, walaa yajxadu, mana diidaynin, walaa yunkiru, mana inkirin Allah subxaanahu wa tacaala. Haadaani huma alakhawaani, haadaani labadani, huma alakhawaani, waa labadii walaal. Alghaniyu, midka haniga ah, alladii kaasoo kahurat ay badatay darwatuhu, hantidiisa, waalfaqiiru, faqiirkii, alladii kaasoo iqtanaca bilqaliili, midka inta yar ku qancay, duuna damacin, damac la'aan, walaa buklin, bakhiilnimo la'aan. Laakiin hal taduuru ama hal tadruuna, ma og tihiin, ma garanaysaan, maadaa kaana, waxaa ahaaday, atharu cadami shukri alakhi athaani, walaalka labaad shukri la'aantiisa, mahadnaq la'aantiisa, oo linicami, nicmooyinkaas ilaahay ugu mahadnaqo, walghinaa, iyo ghinadaas ilaahay ugu mahadnaqo, waxa oo macnaha ciribteeda ku dhacay ma garanaysaan? Atadruuna maada kaana atharu cadami shukri alakhi, raadka ka dhashay macnaha mahad la'aantaasi, mahadin la'aantaasi ama shukrigaas la'aantiisa waxa ka dhashay ma garanaysaan, oo nicmada iyo taajirnimadaas oo ku mahdiyo ilaahay? Wabimaada qaabala akhaahu, walaalkiisa wuxuu kala qaabilay ma ogtihiin, alfaqiira, faqiirka wuxuu kala kulmay, cindamaa waqtigii dakhala uu galay calayhi, asaga uu yimid? Xadatha, waxaa dhacay, ama xadatha uu u sheekeeyey, haada kan daata maratin, mar macnaha mararka ka mid ah ayuu ugu sheekeeyey. Walamaa ra'aahu, markuu arkay, istahza'a bihi, wuu ku jeesjeesay, wasakhira minhu, wuuna ku jeesjeesay. Istahza'a bihi, wuu ku jeesjeesay, wasakhira minhu, wuu ku jeesjeesay markaa sukhriya. Wa qaala, wuxuu yidhi: andur, fiiri, ilaa xaalatika, xaaladaada fiiri, kayfa asbaxta, sidaad naqatay, laa tamliku maalan, wax maala ma lihid, walaa waladan, waladna ma lihid. Amaa ana aniga, fa inanii aniga aktaru minka maalan wa aktaru awlaadan, aniga ayaa maalkaaga badan, awlaad xaggana waan kaa badanahay. Tacaala, kaale, udkhul, soo gal, macii, aniga maciga, jannataya, labadeyda janno, waana jannataya, labadeyda janno, kaale soo gal, aljamiilatayn, ee qurqurux, washaahid, fiirso, amlaakii, waxaa hantidayda, alkahiirata, faraha badan, waxa aan leeyahay fiirso. Tacaala, kaalay, likay taraa, si aad u aragtid, alkuruuma walfawaakiha walanhaara waljamaala, saa u aragtid. Macnaha kuruum waa geedaha cinabka laga sameeyo, cinabka alawa, karamka cinabka wa, iyo walfawaakiha, fawaakihda kale, walanhaari, webiyada, iyo waljamaal, quruxda, walkhayra, khayrka, alkathiira, fara badan. Ina jannataya, labadayda janno, taziidaani, way ziyaadayaan, ribxii, ribxigii, taziidaani, waxay ziyaadinayaan, ay kordhinayaan, ribxii, aniga faa'iidadayda, wa cadaa'ii, aniga cadahayga, siismadeyda. Wa innii aniga aclamu, waan ogahay, ana haadihi nicama, nicmadani, waalkhayraati, khayraadkaani, kulluhaa, dhammaantooda, sataduumu, inay sii jiri doonaan waan ogahay aniga. Oo walan yaqdac allaahu canii, walan yaqdac allaahu, ilaahay ma jarayo oo ma goynayo, canii, aniga xaggayga, kula haadihi arisqa, risqigaani oo dhan, alwafiiri, ee faraha badan. Uma sakata qaliilan, in yar ayuu aamusay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa amaa can yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo, alladii taasoo takhaafu minhu, aad ka cabsanayd maalinta qiyaama, adiga aad ka baqaysid, fa innii aniga laa adunnu, uma malaynayo, anna hunaaka, halkaasi, yowman, maalin inuu jiro, ka hada alyowmi, maantoo kale ah, maantoo kale maalin lamid ah inaysan jirto, inay jirto macnaha aniga uma malaynaayo maalinta qiyaamo. Wain ictaqadtu macaka, wain ictaqadtu, amino aniga ama aan ictiqaadsado, Macaka, aniga macaaga, biwujuudi alxisaabi, xisaab inay jirto amba inay markaas halkaasi jirto aan kula aaminsanaadee, laakiin nicmadan oo kale xagga lagama heli doono. Fain Allaha wain ictiqadtu macaka, aniga maciga aanba ictiqaadiya biwujuudi alxisaabi, fain Allaha, aniga Allah subxaanahu watacaala, sayuctiinii, wuu isii doonaa, hunaaka, halkaasi, khayran, wax khayr badan, mima kii acdaanii uu isiiyey, fii hadihi dunyaa, adduunyadaani oo isiiyey. Markaa macnaha intaani waxaan adduunyadan waxaan aad ku haysto, meeshaan uu ku haysto oo kale yowma alqiyaama lama helayo ayuu leeyahay. Waxaa kaloo aaminsanaha uu yidhi haddana allihii maaragtay maanta aniga adduunyada wax igu siiyey, inta aniga adduunyada ugu siiyey in ka badana inuu igu sii doono ayaanba aaminsanahay uu leeyahay. Markaa alaa taraahu, ma arkaysid miya, qad razaqanii al'aan, maanta inuu aniga hadda inuu i irsaaqay oo risqi i siiyey Allah subxaanahu watacaala, marka uma jeedid miya uu leeyahay. Falaa budda, marka waxaa lagama maarmaana, annahu ana Allah yarzuqunii, inuu irsaaqi doono, fi laakhirati, aakhirana inuu igu irsaaqayo, in kaanat, hadday jirto, hunaaka, halkaasi, aakhiratun, aakhiraba hadday jirto, kamaa tazcumu, saa sheegeen. Marka ninkan nin gaal waa, maba aaminsana. Wa ana aniga astaxiqu, waxaan mudanahay, haada kan, alaysa kadalik? Intaas aniga waa mudanahay, soo maha? Wataabaca, markaas wuxuu raacsiiyey dixkahu, macnaa qosolkiisa, iyo wastihzaa'ahu, jeesjeeskiisa ayuu sii raacsiiyey. Nadara, waxaa fiiriyey, ilayhi asaga, alakhu lmu'min, walaalkiisa mu'minka ayaa fiiriyey, si gaara u fiiriyey. Wabakaa, uu ooyey markaa walaalkii, shafaqatan calayhi, dhimrin ama naxariis asaga uu naxay markaa. Wa axabba, wuxuu jeclaaday, an yusaxixa, inuu saxo, ictiqaada akhiihi, walaalkiisa ictiqaadkiisa inuu saxo, alkaafir, ee gaalka ah, wa an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, ila aliimaani, iimaanka inuu ku hanuuniyo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, wahuwa yaciduhu, asigoo wacdinayo: yaa akhii, walaalkaygiyow, akafarta biladii, akafarta, miyaad ku kufrisay, billaah, alla miyaad ku kufrisay, alladii, allahaasoo, khalaqaka, ku abuuray, warasaqaka aljannata, jannadana kugu arsaaqay, rasaqaka, ku siiyey, aljannata, jannada kugu arsaaqay, walmaala, maal kugu arsaaqay, walawlaada kugu arsaaqay, miyaad ku kufrisay? Akafarta, ma ku kufrisay, billaah, alla miyaad ku kufrisay, alladii, kaasoo, khalaqaka, ku abuuray, fii badni ummika, hooyadaada caloosheeda kugu abuuray, wa jacalaka dhiflan, canug kaa dhigay, uma kadibna shaaban kaa dhigay, qawiyan, xoog badan? Ayacjizu allaahu, ilaahay miyuu cajzinayaa, can khalqika, abuuritaankaaga miyuu ka cajzinayaa, maratan haaniyatan, mar labaad inuu kasii cajziyo, bacda an yumiitaka, markuu ku dilo kadib, oo watudfana fi turaabi, turaabta lagugu duugay? Yaa akhii, walaalkaygiyow, alaysa alkhalqu, khalqiga miyuusan ahaanin, maratan ukhraa, yani abuuritaanka, maratan ukhraa, marka lagu abuuro miyaysan ahayn, ahwanu, mid fudud, min aluulaa, mid hore inay ka fududahay? Wa kulluhu, dhammaantiisa kaasi, cala Allahi, ilaahay dushiisa, hayinun, waa mid jilcan. Alaa turiidu, miyaadan doonaynin, an tuziila hada alkufra, gaalnimadaani, can caqlika, caqligaaga inaad ka zuulisid miyaadan rabin? Wa hada ashirka, shirkigaa, min qalbika, qalbigaaga inaad ka zuulisid miyaadan doonaynin? Uma inaka adiga, yaa akhii, walaalkaygiyow, tashmatu bi, aniga ayaad igula farxaysaa, wa tafkharu, waa igu faanaysaa, calaya, aniga dushayda, bian Allaha, ilaahay, acdaaka, inuu ku siiyey, maalan, maal, awlaadan, awlaad, akthara, badan, min aniga iga badan. Macnaa caruur fara badan iyo maal fara badan oo ilaahay ku siiyey miyaad igu faanaysaa aniga oo igula farxaysaa? Laakiin walaakin in kunta faqiiran, walaakin hase ahaatee, in kuntu, haddaan nahay, faqiiran, nin faqiira, laa amliku, aanan haysan, maalan, maal, walaa waladan, caruur, fa ina nafsii, nafsadayda, ghaniyatun, waa mid qani ah, mu'minatun, rumaysan, laa tatacallaqu bidunya, adduunyo aas aysan ku tacalluqaynin, wa ziinatuha, iyo ziinadeedaba. Wa ana aniga actaqidu, waxaan aaminsanahay, yaa akhii, walaalkaygiyow, ana addunyaa, adduunyada, zaa'ilatun, inay zuulayso, wa ana almaala, maalkana, lan yabqaa, inuu baaqi ahaanaynin, wa ana alawlaada, caruurtina, sayamuutuuna, inay dhiman doonaan, mitlanaa, annagoo kale. Laa tacjab, ha la yaabin, in azaala Allahu, ilaahay hadduu zuuliyo, haadihi amwaala, amwaashani, iyo waljinaana, beerooyinkani, allatii, taasoo, tamlikuhaa, aad milkinaysid, aad hantinaysid hadda adiga, min alwujuudi, jiritaanka inuu ilaahay ka zuuliyo, oo wajacalahaa, uu ka dhigo, anhaara jannatika, jannadaada webiyadeeda, jaafatan, mid qalalan, wa ashjaarahaa, geedaheedana, yaabisatan, mid qalalan oo ka dhigo. Macnaha jaafa iyo yaabisa waa isla meesha, webi qalalan oo jafaaf ah, yaabisa qalalan weyne. Walaysa haada, kan ma ahan, sacban, mid adag, cala Allahi, ilaahay dushiisa. Walan yacjiza can dalika, mana ka cajizin doono Allah subxaanahu wa tacaala.
Yaa akhii, walaalkaygiyow, alaa tufakir, miyaadan ku fikiraynin, an taquula inaad tidhaahdid, idaa dakhalta jannataka, jannadaada marka aad geshid inaad dhehid, miyaadan ku fikiraynin, maa shaa Allah laa quwata ilaa billah, maa shaa Allah inaad dhehdid, laa quwata, awood ma jirto, ilaa billah. Ina kufraka, gaalnimadaada, lan yanfacuka yaa akhi, ma ku anfacayso le, gaalnimada aad samaynayso kuma anfacayso. Farjic, laabo, ila alhudaa, hanuunka u laabo, wa aamin, rumey, biqudrati illaahi, ilaahay awooddiisa, washkur, u mahad celi, nicamahu, nicmooyinkiisa uga mahad celi, calayka, adiga kuu nicmeeyey. Walaa takfur biha, ha ku kufrinin, fahuwa asaga qaadirun, waa mid awooda, calaa an yucaaqibaka, inuu ku ciqaabo, fii haadihi dunya, adduunyadan kugu ciqaabo, amaama caynayka, indhahaada hortooda inuu kugu ciqaabo, adduunyada dhexdeeda adoo ujeeda inuu Ilahay kugu ciqaabo la arkaayo, ee markaasi ha ku kufrinin. Walam yasmac, intaasi waxay ahaayeen macnaha wiilkii asaga la dhashay oo mu'minka ahaa hadalkiisa ayuu ahaa ninka gaalka markaas uu wacdinayo. Walam yasmac, ma maqlin, alkaafiru, gaalkii, kalaama akhiihi almu'mini, walaalkiisa mu'minka ah hadalkiisa ma uusan dhegeysan. Bal isdaada, wuxuu siyaadsaday, kufran, gaalnimo, wa cinaadan, madax adeeg ayuu kusii darsada waay. Walam yaltafid, ma fiirsanin oo ma fiirinin, ilaa tadhiiri qalbihi, qalbigiisa inuu ka tahiro ma milacsan, wa isaalati alkufri, gaalnimada inuu ka zuuliyo, can sadrihi, laabtiisa. Laqad nasaxa lahu akhuuhu, walaalkiisa ayaa u nasiixeeyey, wadallahu cala ariiqi asaxiixi, waddada toosanna wuu tusay, laakinahu asaga lam yuxaawil, iskuma dayin, an yaqtanica, inuu ku qanco, oo wayafhama, uu fahmo, wa an yu'mina, inuu rumeeyo, billaah, alla inuu rumeeyo, oo wayaxmadahu, uu u mahdiyo, wayashkurahu, uu u mahad celiyo. Hal yatrukahu, ma ka tegayaa, duuna ciqaabin, ciqaab la'aan? Hal yarda Allah, ilaahay ma ku raali noqonayaa, licibaadihi, addoominkiisa, alkufra, gaalnimo iyo shirka? Hal sayabqa alkaafiru, gaalkii ma baaqi ahaanayaa, yalhu, inuu cayaaro, aw yartaca, iska daaqo, fi dalaali, baadida? Bacda an takallama alakhu, walaalka markuu la hadlay, almu'mina, mu'minka ahaa, naasixan, mid u nasiixaynaya, liakhiihi, walaalkiisa, alkaafir, gaalka ah, caada ilaa manzilihi, gurigiisa ayuu u laabtay markaa walaalkii mu'minka ahaa, wahuwa isagoo yaclam, og, ana caaqibata alkufri, gaalnimada ciribteeda, sayi'atu, inay xun tahay, wa ana alkufra, gaalka, lan yaduuma, inuusan daa'imaynin kufriga, walow istamara tawiilan, walow istamara, haba sii jira, tawiilan, waqti dheer haba sii jiray, laakiin ma daa'imayo, lianna Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yaqbalu, ma aqbalayo, min alinsaani, insaankii, ila alislaama, islaamnimo maahine, iyo waliimaan, oo iimaan maahine kama aqbala kale. Wa hada kan maa xadatha, wixii dhacay markaa intaasi waa dhacday. Oo maxaa dhacay? Falaqad dahaba alkaafiru, gaalkii wuxuu aaday, yowman, maalin, ilaa jannati, jannadiisa, oo min ajli an yaziida, inuu ziyaadiyo, inuu sii ziyaadsado, iftikhaarahu, faankiisa, istikbaarahu, kibirkiisa inuu sii weynaysto. Laakiin yaa lihawli lmandari aladii ra'aahu, muuqaalkii uu ku soo arkay beerta maxaa ka weynin badan marka. Yaa lihawli lmandari, muuqaalkani maxaa ka weynin badan, alladii kaasoo ra'aahu, uu soo arkay. Hal tacrifuuna, ma garanaysaan, maadaa ra'aa, waxa uu arkay, wamaadaa xadatha lahu, waxa ku dhacay? Laqad saqada, waxaa dhacay, ama laqad saqada, wuu dhacay, cala alardi, dhulka ayuu ku dhacay, maqshiyan calayhi, asigoo markaasi miir daboolma waay, min hawli alkaarithati, musiibada weyninkeeda uu ku dhacday markaa musiibada ku dhacday weyninkeeda. Falanhaaru, webiyadii, qad jafa, way qalaleen, maauhaa, biyahooda, waalkuruumu, kuruumtina, qad yabisat, way qalashay, juduuruhaa, juduurteeda way qalashay, aqsaanuhaa, laamankeeda, wazahru, zaharkii, waa zaharka waxaa waaye maaragtay ubaxyadii, qad maata, zaharkii wuu dhintay, wathamaru, thamarkiina, qad saqada, wuu dhacay, beertii markaasi eberay baxda, waa masiibo ayaa kusoo degtay. Laa xarakata walaa xayaata walaa bahjata walaa amala, beerta geedaheeda dhan way qalaleen, wax dhaqdhaqaaqa geeda dhaqaaqaayo ma lahan, waa qallayl, nolol kuma jirto geedihii, walaa bahjata, bahjadiina farxadina ma jirto meesha. Dabcan markii beerta cagaar ay tahay, geedaha cagaaran yihiin, miro saaran yihiin, nafsadda waxay dareemaysaa farxad ay dareemaysaa, laakiin markay qalalan yihiin waxaas ma jiraan. Walaa amala, rajana ma lehno. Wa kullu maa fi ljannatayni, jannada wax walboo jannada ku sugnaa, asbaxa, waxay noqdeen, saakinan muuxishan, kuwa maaragtay saakin ah, degan, muuxishan oo cabsi leh. Wajafa khalqu lkaafiri, xalqu lkaafiri, wajafa, wuu qalalay, xalqu lkaafiri, gaalkii dhuuntiisa ayaa qalashay. Wawadaca yadahu, gacantiisa ayuu dhigay, calaa famihi, gacanta ayuu ka saartay. Wa cadda, wuu qaniinay, calaa asaabicihi, farihiisa ayuu qaniinay, nadaman, shallaay darteed ayuu qaniinay. Akhada, wuxuu bilaabay, yasruqu, inuu qaylinaayo, wayabkii, oynayo, xusnan, murug darteeda. Ilahay marka adduunyada ayuu ku tusuga awoodiisa.
Calaa maa xalla bihi, waxa ku dhacay waa. Laqad intaha aljamaalu, quruxdii ayaa baxday. Dahaba alkhayru, khayrkiina wuu tagay. Wa faniya almaalu, maalkiina wuu tagay. Ayna alfakhaaru, aaway faankii? Wa ayna alistikbaaru, aaway isla weyninkii? Bal ayna aljuxuudu, aaway diidmadii? Walinkaari, inkirmitaankii aaway oo ka inkiray Alla subxaana wa tacaala? Kullu dalika, kaasi oo dhan, qad daaca, wuu dhumay. Walam yufithu suraakhuhu, macnaa suraaqdiisana uma faa'iideynin. Walam yufithu, uma faa'iideynin, suraakhuhu, qaylidiisa, walaa bukaa'uhu, oohintiisa. Walafada wuu ku dhawaaqay aakhira kalimaatihi, kelmooyinkiisa ugu dambeeya, daalati tusinaya calaa asaahu, murugtiisa ama xumayntiisa, alcamiiqi ee fog, wa xusnihi, murugtiisa, ashadiidi ee daran. Wa qaala, wuxuu yidhi, tilka aljumla, jumladii ayuu yidhi, allatii taasoo xadahanaa oo noogu sheekeeyey canha alqur'aanu alkariimu, qur'aanka kariimka sheekada oo noogu sheekeeyey ayuu yidhi, jumladaasi ayuu yidhi. Qaalaha, wuu yidhi, laakiin jumladaasi bacda an faaraqat alkhayraatu wannicamu, nicmooyinkii iyo khayraadkii markii ay dhaafeen oo ka tageen ayuu yidhi. Muxuu yidhi? Yaa laytanii, shalaytadeydiyey, lam ushrik birabbii axadan. Yaa laytanii, shalaytadeydiyey, lam ushrik, uma shariig yeelin, birabbii, rabbigayga, axadan, qofna uma shariig yeelin. Qaalaha, wuu yidhi, laakiin naadiman, asagoo shalaynayo ysaa, manaa maalkiisa ka tegay darteeda u yidhi, maana si kale uma dhihin marka. Walam yanfacuhu, ma anfacin, annadamu, nadamkii ma uusan anficin. Walam yakun lahu, uma ahaanin asaga, man yansuruhu, qof u gargaarayo, min ciqaabi illaahi, ilaahay ciqaabtiisa uga gargaarayo, wa cadaabihi, cadaabtiisa uga gargaarayo. Wa kaanat, waxaa yahay, haadihi midani nihaayatuhu, nihaayadiisa ayay noqotay. Markaa qisatu saaxibi aljannatayni, qisadaani waa qisada saaxibu aljannatayn, ninkii labada beer lahaawa, min kitaabi qisasi alqur'aani limaxamed Muwafaq Saliima bitasarufin. Halkaas ayay ku dhamaatay. Hada wabillahi towfiiq. Nacam.